War degdeg ah, dagaal xooggan ayaa iminka ka soconaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaare baaxad leh dagaalkaas ka dhashay. Wararka ugu dambeeyey, Shabaab oo jab xooggan uu ka soo gaaray dagaal iminka ka soconaya in ka badan 3 saacadood duleedka degmada Maxaas. Yaa ku gacan sarreeya dagaalkaasi? Wararka ugu dambeeyay aan kuu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka laagsaar, sii shargaray oo la og saaxiibada, naguna soo biir wixii aragtay qaybta soo commentiga. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo iminka ka soconaya deegaano duleedka ka ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa wuxuu ka soconayaa deegaan lagu magacaabo Ceel Gorof oo dhaca intuu dhaxaysa Maxaas iyo sidoo kale Wabxo oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Dagaalka ayaana waxaa la isku adeegsanayaa hubka noociisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab oo rabay inay weerar ay ka geystaan fadhiisimo ciidamada xoog ay ku xaqudirka deegaankii ku leeyihiin deegaano duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadu markay ka war heleen kadib ay ka hortageen, sidana lagu fashilay qorshe Shabaab. Halka waxaa ka bilowday dagaal qarar oo jilba la isku asay, la iskuna adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Waxaana la soo warinaya dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray laba dhinac ee dagaalamaya ee ciidamada xaqudirka deegaanka oo garab kale kuwa xoogga iyo sidoo kale xubnihii Shabaabka ah ee laga fashiliyey qorshaha iyo damacoodii ahaa inay weeraraan saldhigga ciidamo halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka kuwa xoogga ayaa waxay tilmaameen in jab xoogan dagaalkaasi in ka badan 3 saacadood ka soconaya deegaanka Ceel Gorof oo qiyaastii in ka badan 15 kilomitir u jira degmada Maxaas, dhacana inta u dhaxaysa Wabxay Maxaas, Shabaab lagu gaarsiiyey, iyagoo tilmaamay in dad horjoogay halkaasi loogu dilay, sidoo kale xubno badan oo dagaalameel koox loogu dilay. Sidoo kale dhankooda waxay sheegay in jiro khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawaca, inkastoo aysan carbaabin khasaaraha soo gaaray inta uu gaarsan yahay. Dagaalka ayaa weli sii xoogeysanaya, waxaana la wariyey saraakiishu tilmaameen in goobihii lagu dagaalamay iminka ciidamo ay ku gacan sarreeyaan, dibna loo durjiyey xubnihii Shabaabka ee qorsheynayay inay weeraraan saldhigaha ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudireeka deegaanka halka isku leeyihiin. Maalmo ka hor Wabxa iyo Maxaasinta udhaxaysa waxaa ka dhacay dagaalo kadib markay ciidamada deegaanka ka war helay Shabaab halkaa isku aruursanayay ay duulaan jihooyin kala duwan ay ku qaadeen, halkaana Shabaab lagu adkaaday. Maantana Wabxa iyo Maxaasinta udhaxaysa dagaal ka soconaya. Ciidamo waxay tilmaameen in markuu dagaalku soo dhamaada kadib ay si toos warbaahinta ula hadli doonaan, faahfaahin guud marka ay ka bixin doonaan, maadaama iminka weli dagaalka uu ka soconaya deegaanka Ceelgorof oo dhacay inta udhaxaysa Maxaas iyo Wabxo oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Si kastaba ahaatee, maalmin lasoo dhaafay Shabaab ayaa xoogga waxay isugu geeyeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo raba inay weeraro ay ka geystaan degmooyin iyo deegaano nabdoon oo lagala wareegay 3 sano ka hor, isla markaanay rabaan mar kale inay arbushaad amba weeraro ay ka geystaan. Dhowaan ayaed markii degmada Muqokori iyo deegaano kale gobolka Hiiraan ka tirsan ay la wareegeen ciidamada xaqudirika ee deegaanka gobolka Hiiraan. Waxay wadaan si Al-Shabaab halkaasi looga saari lahaa deegaanada bariga gobolka Hiiraan ay kusoo laabteen Muqokori qaybkata laga saari lahaa, halkay kusoo riyoo lahaayeen deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa loo diray fariin ah inay xoog isugu geyso ciidamana ay geyso deegaanada xuduudda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan uu la wadaaga gobolka Galgaduud iyo deegaanada Maxaas, waa degmada Maxaas, Jalaqsi, deegaano kale ee gobolka Hiiraan, si markaasi looga hortago qorshe walba ee Shabaab ay ka leeyihiin inay halkaasi dhibaatooyin ay ka geystaan. Laakiin ciidamada xaqudirka deegaanka gobolka Hiiraan waxay sheegeen in mar walba diyaar u yihiin inay iska caabiyaan dhagar walba ee ka timaada dhanka kooxda Shabaab. Dagaalka weli ka soconaya Ceelgorof, wixii ka soo kordha iyo halka xaaladda ay ku dambeysana halkan ayaan kugu soo gubi doonaa haddii eebweyne qadara. Nala joog oo muuqaalka la agsaar, sii shargaray wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga.